Farmaajo iyo weliba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aad tidhi waa kulamo loo baahan yahay oo muhiima in Madaxweyne Farmaajo uu Somaliland imaado oo lagu soo dhaweeyo, iyo weliba diidmada xukuumadda iyo ra'yiga kale ee bulshada reer Somaliland ay muujiyeen ee ah inaanay doonayn in Madaxweyne Farmaajo magaalada Hargeysa kasoo degaba, ugu horeyn saad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Luqmaan. Waxa weeyaan arrinta Somaliland 30 sannadood waxay ku jirtaa jugjug halkaaga joog. Waxa weeyaan mushkiladda ugu weynina waxa weeyaan shacabka iyo xukuumadda iyo xisbiyada oo qoorta iskaga duuban oo aan marna loo fekeraynin si reality-ga ama dhab ah loo fekerayn. Mawduucii kasta yimaadaba ku xumee xukuumadda xaggay iska taagtay, xaggay xisbiyadu iska taageen, ku xumee mooyaane caqli saliima oo fikir leh oo ballaaran oo qadiyadda inta cid ama loo saaro ama lagaga wada hadlaa horta marka hore ma jirto. Waxa weeya shacbiga Somalilandna waxay ku cabiraan arrimaha si caadifada oo aan cilmiyeysnayn. Aniga ra'yigaygu waan maqlayay xisbiyada, guddoomiye Faysal Cali Waraabe waan dhegaystay, waan arkayay rag xisbiga Wadani oo hadlayay oo Cabdilaahi Axmed Daamur oo kale iyo hadlayay oo iyaguna si adag oo carale uga hadlay. Waxaa kaloo ii muuqatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo isaguna arrinkaa dedifeeyey kana hadlay yidhi mana iman karo. Waxaa kaloo xantu nagu soo gaaraysaa in wasiirka khaarajigu warqad rasmiyaba qoray oo arrinkaa uu diiday. Aniga ra'yigaygu intaba waa ka duwan yahay bisraaxa. Waxa weeyaan wuxuu uga duwan yahay arrimaheenna laba wado midna u mari mayno qadiyadeenna. Dadka aynu isku qadiyadda ahayn waxaa ka mid ah South Sudan iyo Taiwan. South Sudan 1972 dagaalkii ay gashay jabhaddii Anyaanya la odhan jiray ilaa 1983 heshiis laga gaaray, haddana dib u bilaabmay 2005 mar kale. Waxa weeyaan John Garang ku dhiiraday inuu Suudaantii kale la heshiiyo, referendum la qaado, dowladnimo halkaa ka soo baxdo. Haddii aanu dhiiran lahayn oo aanu sidaa yeeli lahayn oo aanu isagu nafti hurannimo samaynin, horta xorriyadda South Sudan ma timaadeen.
Ugu horeyn boqor, arrimaha waynu kusoo noqon doonaa ee mowqifkaaga ii sheeg ku aadan in Madaxweyne Farmaajo uu kasoo dego magaalada Hargeysa.
Anugu Hargeysa Farmaajo inuu yimaado waan soo dhaweynayaa.
Markaa sabab
Abiy Axmed eeg, waxa weeye marka hore waa inaad qeexdaa khasaare. Adduunka Ilaahay waxaa jira salbiyaad iyo iijaabiyaad. Waxa weeyaan anigu marka hore Abiy Axmed isagu dan buu wataa, Farmaajo dan buu wataa, innaguna inaynu dan yeelano weeye. Ta labaad waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa Abiy Axmed maanta hadduu yimaado waa markii u horreysay oo prime minister ama madaxweyne dal xilhaya ama saar haynala hada meel kale maaha inuu kusoo dhawaado inuu yimaado. Hadduu Abiy Axmed yimaado, creditka Somaliland u kordhaya, indhaha caalamka kusoo jeedinaysaa, waxay muujinaysaa military kooda nabada inay tahay, waxay muujinaysaa kor qaadaysaa sidii wadahadaladii Siilaanyo furay ay inoo gaadhsiisay inaynu guriga dowladda Ingiriiska looga taliyay David Cameron uu shir inoo ku qabtay oo qadiyadeennii caalamkoo dhan ka soo qayb gashay, ilaa ay Yurubiyaanku suuro geliyeen sanduuqa Somaliland Development Fund, sanduuqa lainoo hirgeliyey. Maanta waxaan arkaa inay madaxda caalamkao dhan imanayso. Dhiirashadii kale Siilaanyo sameeyey oo arrin runtii culays badan ka yimid heshiiskii DP oo lala galay indhaha caalamka investment ku yimid. Maanta waxaan
Man blir faktiskt mättare av köttbullar. Exakt så, nu gör det igen. Vad? Härskarteknik.
Waxaan aaminsanahay anigu Farmaajo inuusan ku qatalmin waxaas uu ka hadlaayo Boqor Buurmadow, inuusan ku qaltalmin, ha iska ilaaliyo.
Shacabka ka baqayo. Anugu waxaan arkaa inuu yimaado arrinkaas sabayno ku jirta. Abiy Axmed markii uu sameeyey dalkiisa oo burbur ku dhow inuu Eritrea colaadi kaga socotay la heshiiyo, weliba dhul uga tanaasulo oo tegey, wanaag waxaan ahayn uguma iman. Khilaafkii dhexdiisa iyo culayskii mucaaradadii taagnayd iyo burburkii dalkuna wuu ka soo qabtay, cadaawadii Eritrea way ka joogsatay, isaga ayaana tegey oo geeyey. Anugu waxaan arkaa Farmaajo maanta hadduu imaado tanaasulkii Abiy oo kale inuu inoo keenay oo maadaama
Boqor, haddii ay dowladdii Awoodda u lahayd ee ay shacabku doorteen ay iyadu diiday oo ay tiri ma imanayo. Ma waxaad leedahay idinkoo madax dhaqameeda ayaa raba in magaalada Hargeysa aad Farmaajo kusoo dhaweysaan?
Anigu waxaan doonayaa dee waxa weeyaan xaqa sheeg. Horta Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa oo ay tidhaahdaa "Cananka yaab reer ma doojo." Muuse Bixi hadduu cananka yaab noqdo oo shacbiga ka boqo oo aanu go'aan adag qaadan oo markuu arko inay dalka dani ugu jirto oo wadahadalka ku dhiiran, maanta waxaan qabaa Muuse hadduu Xamar ka degayo isagu su-aal baynu ka qabi lahayn, shaki baynu ka muujin. Laakiin Farmaajo oo qof qura ah oo la socda Abey oo halkan inoo ka yimi, waxaan qabaa dana badan inaynu ka dhamaysan karo. Shacbigana in la khalkhal geliyo oo dalkii waxaynana Somalilandna beed samaya laga dhigo, runtii waxa weeye waa arrin aada u liita weeyaan. Waxaan kaloo qabaa maanta inay Somaliland oo maanta Abey oo markii labaad la diiday culays siyaasadeed iyo cadaawad inay noo abuurayso markii labaad.
Boqor, Farmaajo markii la doortay waxa uu ku dhaartay oo dastuurka Soomaaliya ku qoran inuu ilaalinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxa loo yaqaano. Markaa ma waxaad leedahay Farmaajo aaminsan waxa ugu yeedhaan midnimada ummadda Soomaaliyeed ha ka soo dega Hargeysa? Ma sidaas ayaad leedahay adugu?
Maya, dastuurka Somaliland caqabad kuma aha. Madaxweyne Siilaanyo waa tuu labada gole fadhiisiyey in la wada hadli karo, in laysu tegi karo, in la kulmi karo. Arrinkaasi meesha uu ka baxay. Qodob dambe oo baarlamanka iyo dastuurku u codeeyeen oo lagu laalayna ma jirto. Horta qodobkaasi wuu furan yahay, Muuse wuu la kulmi karaa. Farmaajo maanta hadduu yimaado qodob dastuuriya u diidaya ma jiro. Caqli inaynu ku shaqaynaa u baahan. Midda kale waxaan doonaya inaan kuu sheego arrin qura aan kaaga tusaaleeyo. Taiwan meesha la yidhahdaa mowqifkeeda ku agtay waa dowlad dimuqraadiya. Jainana mowqifkeeda ku adiga waa dowlad shuuciya. Dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan isma wada hadli karaan. Haddana waxa weeyaan waxaan doonaya inaad ogaato, waxa weeyaan waxa dhacday heshiisyo ay gaadheen oo culayskii iyo colaadii maalin walba in la isku duulo ay ahayd in ee soo yaraaday oo lagu heshiiyey oo bilowday 29-kii June 2010 oo loo heshiiskii loogu baxiyay, loogu magac daray economic cooperation, loogu talagalay dhaqaalaha, heshiiskii dhaqaalaha ee Taiwan iyo China oo ay ka soo baxday in la ismaal gashan karo. Colaadii meesha way ka baxday.
Ujeedadeedu waxay tahay Madaxweyne Farmaajo inuu iska ilaaliyo oo uusan godkay ku dhaceen madaxweynahayga qaaliga, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, godkii ay ku dhaceen oo aada iyo aada u xanuunka badnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yiraahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ahaa "Nala kulma, waxaan idinka bedelanaynaa inaad wax walba gaar u yeelataan." Taas waxay micnaheedu noqonaysaa inaad u ogolaatay madax bannaani oy Soomaaliya ka madax bannaan yihiin. Wax kasta oo dhacayaan lagu bedelanin in Soomaaliya lasii kala fogeeyo. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan u malaynayaa inuu iga siyaasad badan yahay, igana caqli badan yahay, igana aqoon badan yahay. Taasna uu og yahay ay maxaan ku dhahaayeto siriqdii ay ku dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo hadda iyo Sheekh Shariif laga soo kabsan layahay inay tahay taas oo ah, maxaa la dhahaayeto, iga bedelo inaan kula hadlo, in aan maxaan ku dhahaayeto beesha caalamka gaar oola kulmo, wixii aan anigu ka rabo, maxaan ku dhahaayeto, beesha caalamka ama bangiga adduunka ama bangiga horumarinta ama dhaqaale ah inay toos iigu timaado. Markaas waxaad caddaynaysaa inay yihiin dowlad madax bannaan. Madaxweyne Farmaajo, ha ku kadsoomin, hana samayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana watacaala waanu ognahay meesha inaad tegaysid. Waxay iyagu diidi karaanna ma jirto. Shisheeye unbay nimankan Soomaalida ah ay u daba dhaqaan, adigana way ku diidayaan. Maxaan ku dhahay, Abiy Axmedna wuu la weeya, waanu ognahay. Cid qasbaysa ma jiro, mana ay qaylqayliyaan. Hargeysana ayagaa haysta, laakiin waa ay rabaan inay meesha ay kugu soo dhaweeyaan adiga iyo Abiy Axmed, ayagoo diiday inay adigoo keligaaya kula kulmaan, adiga iyagoo diiday inay Xamar kuugu yimaadaan. Gidigoodna waa wada saas. Muuse Biixi keliya ma aha, waa maxaan ku dhaha, Deni, waa Axmed Madoobe oo maxaan ku dhaha hadda cidnaba aysan meelna u aqoonsanayn, woor lor noqdo meesha xoog ku haysta. Dhammaantood waa shisheeye kalkaal. Shisheeyaha la xoog badan, shisheeyaha la sharaf badan. Dadkooda ma rabaan, madaxdooda ma qiimeynayaan. Madaxweyne, Iska jir, siriqdaasa ku dhicin. Waanan rajaynayaa inaad adigu, maxaan ku dhaha, iga siyaasad badanto. Siyaasadan maanta aad dhigdhigaysidoo cajiibka ay adduunkii oo dhan uu la yaabayba, waxa weeye adigaaba, maxaan ku dhahay, hadda lagugu daydaa Geeska Afrika iyo Africa oo dhan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku faraxsannahay in aad, maxaan ku dhaha, aan ku najaxnay farxaddii aan kugu faraxnay. Laakiin madaxweyne, siriqdii ay ku dhaceen iyo godka ay ku dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo ahaa wax walbaba adinka xor oo ah, ila hadla, wax walbaan idin siinaya, wax walba, Soomaaliya kusii kala fogaanaysa. Waana sharci khayru, macnihii qodobadaas waa qodobo khayru dastuuri ah. Maxaan ku dhahay, gobollo ka mid ah Soomaaliya in la dhaho adinkaa xor u ah, waxaa rabtaan inaad samaysaan, maxaan ku dhahay, caalamka la macaamishaan, in aan la iska siyaasadayn sheekada ah, inaan la iska siyaasadayn horumarinta iyo saanta iyo kiista. Wax aan golaha wasiirada soo marin oo aan baarlamaankayga soo marin oo bangigayga soo marin, gobol Soomaaliya ka mid ah lagama samayn karo. Waa khayru dastuuri, waa khayru sharci, waana kala goynta Soomaaliya iyo kala fogeynta Soomaaliya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku guuleeyo, insha Allah. Mar 4, 5 sanoo dambe waad noo soo laabanaysaa, shacabkaa ku dooranaya. Waxaan kaloo kaa codsanayaa, madaxweyne, insha Allahu tacaala, in aad, maxaan ku dhahaayeto, aad samaysid in, maxaa la dhahaayeto, aad qof iyo cod noo samaysid ood shacabka taariikhda aad geshid. Shacabkaaga sharafta leh way ku dooranayaan, adiga iyo tiimkaaga Nabad iyo Nolol. Waxaan u malaynayaa inaad nagu kalsoon tahay haddaanu nahay shacabka. Mar dambaa noo soo celin xildhibaanadii iyo, maxaan ku dhahaye, nimankii ahaa, maxaan ku dhahaa, jeebka ii buuxi, maxaad dadka u qabatay maahan, aniga jeebka ii buuxi, maxaa la dhahaa, waa ku dooranaya, aniga jeebka ii buuxi. Haddaada ii buuxin waxba ma qaban kartid, lug ma qaadi kartid. Madaxweyne, ha nagu soo celin kuwaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maxaan ku dhahayeto, ra'yigaygu aniga waa kaas. Ra'yigaygu waxa weeye madaxweynaha in qof walba kula taliyo inuusan ku kadsoomin ama se uusan ku dhicin siriqdii oo ay ku dhaceen labadeennii madaxweyne horeyd. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.